Sixirka sidee loo daaweeyaa? Haddii ruuxuu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa, see loo daaweeyaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa laba nooc. Nooc waa bannaan yahay, noocna ma bannaana. Nooca bannaan waa arrimo dhowr ah. Mar sixirku intuusan kugu dhicin, haddiibaa dareenkiisa aad qabto, sixirka ka hortag buu leeyahay, xirsixidh buu leeyahay. Xirsixidhkiisana waxaa ka mid ah in aad laasimto adkaarta, adkaarta inaad laasimto adkaarta habeenkii markaad seexanayso, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, galabtii adkaarta muxuu ahaayey, gurigaaga markaad ka soo baxayso, gurigaaga markaad gelayso. Ruuxu markuu adkaartaa laasimo waa xirsixidh, sixirka way ka ilaalinayaan. Wixii la soo guguntay iyo wixii lagu talagalay meelay ka galaan ma helayaan. Shayaadiintii la soo diray markay yimaadaan, ruuxani waaba ilaashan yahayba. Leanna adkaartu waxay keenaysaa addoonkan in Ilaahay u sameeyo malaa'ig waardiyeysa. Shayaadiintuna markay malaa'igtaa markay aragto wayba carariba. Ya shayaadiintu way qix, malaa'igta markay aragto way cararayaan. Addoonku markuu adkaarta Ilaahay uu xifdiyo, Ilaahay wuxuu siinayaa ximaaya, waa la ilaalinayaa. Taasi waa taxadar, in marka horeba uu addoonku is-ilaaliyo, ka taxadaro. Ta labaad, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah, wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: man tasabbaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixrun, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta 7 xabbo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna, sunna ma qabato, sixirna ma qabto. Timirta cajwadu waa middan Madiina ka baxda, nooca madmadow oo cajwo la yidhaahdo waa oo timirta nooca ugu qaalisanba ah taqriiban. Timirta noocaasoo kale ah hadduu ruuxu subax kasta 7 xabba ka cuno, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Oo iyadana waa nooc tallaal ah waay, ka hortag waay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidkaasina saxiixaynku ku yaallay. Hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado, qaababka iyadana loo daaweeyo waxaa ka mid ah qur'aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa. Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixiray. Xadiidka Caaisha tilmaamaysa, nebiga waxaa sixray nin reer Bani Zurayq ah oo yahuudi ah oo lay dhihi jiray Labiid ibnulacsam. Nebigu sixray sal alla alay wasalam. Nebigu marka sixirkii waa qabtay. Sidee buu u qabtay? Nebiga caqligiisa ma saamaynin, caafimaadkiisa kalena ma saamaynin, laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isleeyahay shaygan samee, inuu sameeyey buu moodayaa, mana samaynin. Sibuu u qabtay. Mudduu nebigu sal alla alay wasalam xanuunkaasi hayay, siday Caaisha tilmaamayso, nooc waxaa ku dhacay ismoodsiisa, shaygan waad samaysay, ma samaynin. Ayib, muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah ama habeen ayuu nebigu, waxay tidhi, agteeda isagoo jooguu Ilaahay aad u baryey. Dacaa wa dacaa, Ilaahay buu aad u baryey, wuu tuugay, Ilaahay buu isu bihinbihiyey. Ilaahay ducadiisii marka waa aqbalay. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi Caayishoy, ashacartii ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi? Ma og tahay, buuhi Caayishoy, Ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay? Maxay tahay, baa tidhi. Wuxuu yidhi, laba nin baa ii yimid, waa laba malag.
Labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxuu ka fadhiistay, midna xagga luguhuu ka fadhiistay. Ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka, isaguna waa dhagaysanayaa. Midkood baa wuxuu yidhi: maa wajacu arajul? War ninka xanuunkiisu muxuu yahay? War ninku waa jiran yahaye, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi: matbuub, waa sixran yahay buui, ninku waa sixran yahay. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: waman dabbahu? Yaa sixray? Ninka sixrayaa waay. Wuu jawaabo, wuxuu yidhi: Labiid ibnulacsam, ninka yahuudigaabaa sixray. Wuxuu yidhi: fii ayi shay? Muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi: fii mishtin wa mushaatatin wa jifu talci nakhlatin dakar. Waxbuu isku qasay ninkani, waxyaalo badan yuu isu geegeeyey. Shanlo, shanlada lagu shanlaysto, markuu ruuxu shanlaysanaya timaha ka daata qaar ka mida, geedka timirta ah, qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyey, intaasuu isku daray. Su'aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, iyo haddana su'aal kaloo weydiiye, wuxu uhi: wa ayna huwa? Sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa, xaggee buu geliyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay: fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirka. Rasuulku marka sal alla alay wasalam waa soo tegey, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka midoo la socda baa ceelkii yimid. Caaisha waxay leedahay, nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii warramay bay tiri. Wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ka'anna maa'aha naqaacatu alxinnaa. Ceelkii waxaad mooddaa biyihiis xinnaha marka la qaso, soomaad arki biyaha ka miirma, ceelkii oo dhan biyihiisii guduud bay noqdeen sida xinnaha oo kale ah. Yacni waxaa saameeyey sixirkii, biyihii ceelkaoo dhan buu beddelay, markaasuu dhiig oo kale ka dhigay, biyihiiba guduud bay noqdeen. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka eg dhowaana madaxoodii wuxuu isu wada beddelay madax shaydaan baad mooddaa. Yacni geedihii laamahoodii iyo caleentoodii iyo madaxii oo dhan foolxumada iyo say isku noqdeen madax shaydaan baad mooddaa. Madax shaydaan lama arkine, laakiin waxaa laga wadaa wax kastoo foolxumada meel khatar ah ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa waa madax shaydaan. Waa ka qur-aanku waa cabbiray, soo maa? Haa. Marka geedihii oo dhanna waa isbeddeleen, ceelka biyihii ku jirayna waa isbeddeleen. Sixirkaas uu meesha ninkaasi geliyey sida culayska uu leeyahay iyo saamaynta ka timid baa waxaasoo dhan isbeddelka keentay. Waxay tidhi markaasaa waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, afala stakhrajtahu? Marba haddii sixirkii aad heshay maad soo saartidoo maad gubtid? Ayib, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maadaama Ilaahay i caafiyey oo Ilaahay caafimaad i siiyey, waxaan kahanayaa inaan dadka fitno dhexdooda abuuro. Ayib, inaan fitno geliyo oo fitno abuuro ayaan ka baqayaa buu nebigu sal alla alay waslam. Adiga waa la aasay, meesheedii ayaa lagu aasay. Riwaayo kale waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa soo degay, wuxuu la soo tegey mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas, kuwaasuu nabigu isku akhriyey sal alla alay wasalam. Hal aayad markuu akhriyaba, yacni waxa weeye waxaa laga siibahayay xanuun. Midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibahayay, midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibaya. Markuu labada qul acuudu dhammeeyey, nebiga waxaad mooddaa sal alla alay wasalam seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay baad mooddaa.
Waa caafimaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaa ujeeddadu tahay Qur'aanka kariimka ah ayaa sixirka daawo u ah, khaasatan qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi annaas, qul huwallaha, aayatulkursiga, labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya waa macaanii gooniya iyagu xambaarsan yahay oo nabigeenna sal lla lay slam waa kaa lagu daaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sixirka lagu daaweeyo iyadana adkaarta, ducooyin waxaa jira soo arooray oo lagu akhriyo dadka xanuunsanaya oo fara badan. Allahuma raba annaasi mudhib alba'si adhib alba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk. Ducadii uu malakul Jibriil Nebi Maxamed ku tufay markuu xanuunsanayay sal alla alay wasalam, oo midda ah bismi illaahi arqiika min kulli daa'in yu'diika wa min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin allahu yashfiika bismi illaahi arqiika. Jibriil baa yimid, Nebi Maxamed uu xanuunsanayo ku akhriyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka adkaartaas iyo adciyadaana waxyaalaha sixirka iyo xanuunnada dhan lagu daaweeyo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyo iyo qaababka loo daaweeyey bannaan istikhraaju asixri wa ibtaalihi aw itlaafihi. Haddii la helo sixirkii meeshuu ku jiray in la soo saaro, kadibna la gubo ama la furfuroo la buriyo. Saas way macnaha. Waa kaa nabigeennaba sal alla alay wasalam sixirkii ceelka salkiisa la dhigay waa la soo saaray. Markii la soo saaray oo wax laysku xidhxidhan la arkay ayaa nebigu sal alla alay wasalam kadib waa la aasay, waa la kala furfuray. Marka sixirka haddii la helo qaababka ruuxa loo daweyn kara waxaa ka mid ah in isagii dhanba la kala furfuro, la ibdaaliyo, oo iyadana waa nooc ka mida sida xadiiskaa ku timid. Waxaa ka mid ah in la isticmaalo daawooyin iska mubaaxa oo iska bannaan oo shareecadu bannaysay, sida timirta cajiwada oo kale ay ka mid tahay. Maalan hadday jiraan daawooyin la tijaabiyey, ama kuwa la cabo ama kuwa la isku duro ama kuwa la ismariyo, oo inta ay la tijaabiyey dadka xanuunnadan takhasuska u leh inta la tijaabiyey saamayn leh hadday jiraan, wax waa cudur, waa xanuun, wixii daawooyinee tijaabo galay ee la ogaaday inay wax ka tari karaan waa la isticmaali karaa. Yani daawooyinkan iska mubaaxa ah ee cudurrada kale loo isticmaalo waa loo isticmaali karaya, culimmadu way sheegaan. Waxaa ka midoo culimmadu tilmaamaan in meesha sixirku uu galay oo xanuunku ruuxa uu ka hayo in lagu sameeyo istifraaq lagu sameeyo. Istifraaq waxa weeyaan in dhacaanka iyo dhiigga laga saaro, bimacnaa waxa weeyaan toobin, in la toobo, in la toobo meesha xanuunku ka jiro. Leanna Ibnulqayim iyo culimmada qaarkood oo takhasus u leh majaalkan markay sheegayaan waxay leeyihiin meeshaasi xanuunku ka jiro ayaa sixirka saamayntiisii gashay. Sixirka saamayntiisuna marar badan waxay la socotaa dhiigga faasidka ah iyo dhacaanka faasidkaa iyo waxaanay la socotaa. Haddii marka la saaro la toobo, waxaa laga yaabaa inuu ruuxu sidaa uga bogsoodo. Qaabka loo isticmaalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaababka lagu daaweeyo culimmaduna tilmaamaan oo daawooyinka iska bannaan ka mid ah, waxay sheegaan oo culimo badanay tilmaameen, Sheekh Ibnu Baas ka mid yahay iyo culimo ka horraysayba, ee geedka la yidhaahdo muxuu ahaaye, geedka la yidhaahdo gobka sidriga caleentiisa waa loo isticmaala bay dhahaan. Oo waxay yidhaahdaan 7 xaboo caleen ah ayaa la soo qaadaya oo gobka midkiisa cagaaran ah, kadibna laba dhagax inta laysu dhigo baa lagu riiqayaa, kadibna biyaa lagu shubayaa. Biyaha marka lagu shubo ayaa waxaa lagu akhrinayaa qur'aan iyo adkaar badan, aayatulkursiga, labada qul acuudu, suuratulikhlaas, qul huwallaha. Waxaa kaloo lagu akhrinayaa aayaadka sixirka ka hadlaya ee suuratulbaqara ku jira, waxaan u jeeda suuratulacraaf ku jira, suuratulacraaf, aayaadka sixirka ka hadlaya ee ku jira suuratu Yuunus. Intaasaa lagu akhrin bay leeyihiin. Intaa marka lagu akhriyo ayuu ruuxu qaarna cabbayaa, ka kabanaya, qaarna wuu ku qabaysanaya.
Waxay leeyihiin waa mujarab, waa la tijaabiyey, saamayn bayna leedahay. Mar labaad, mar saddexaad buu ku noqon karaa ruux hadduusan caafimaad dareemin, wuu wadayaa. Adugu waa qaababka taqriiban tijaabada ku yimid, tijaabada nas ku yimi ma leh, laakiin waa nooc tajriba waa. Waa xanuun waaye. Xanuunnada noocan oo kaleeta ana marar fara badan haddayna ruuxaaniyaad iyo shayaadiin la caabudayo iyo aan la aadaynin, laakiin daawooyin aadamuhu intuu baranayo uu ku daaweynaya haddii la helo, oo dhib ma leh. Leanna waxa weeyaan cilmiga dibigu tawqiifi ma ah. Kolba wixii soo baxa, wixii la helo, wixii bini aadamka Ilaahay u furo way bannaan tahay macnaha. Ayib, intaasi iyo wixii la mida sixirka in lagu daaweeyo bannaan tahay.